Waa taa daawadayaal, soo dhawaada mar kale. Waxaad leenahay waqtigaadii wacnaado. Waxaa waaye sabdigan, sabdi waxaa waaye, inkastoo maalmaha Ilaahay maalmo barakaysan ay yihiin, haddana sabdi u wanaagsan taageerayaasha kubadda cagta kooxaha qaar maysan ahayn. Mar way dhici jirtay in hal maalin kooxaha dhan ay wada jabaan. Waagii yaraanteennii waxaa dugsigana la dhihi jiray sabdi waxaa waaye sabdi waa sarbi qooqan waaye, usbuuca koowaad waaye, macalinka wuu xanaaqsan yahay, usha macalinka meelay ku dhacdaa la rabaa. Marka kooxihii waaweynaa shalay safar laga wada maray, Man United ilaa iyo Real Madrid. Macnaha kooxihii waaweynaa ee qaarkood unbeatenka ahaa ee sida dardarta ku socotay ee la loodin waayey ee la celin waayey, shalay waa la wada jabay. 30 sano miya ayaa ugu dambeysaa la leeyahay hal maalin in kooxaha dalka Ingiriiska ay sidaa u wada jabaan oo macnaha hal game laga wada badiyaa usbuucaas? Hore umaysan dhicin. 92-dii, 93-dii, 94-tii, 93-dii, 94-tii ayaa mar sidaan oo kale dhacday. Laakiin arrinta la yaab kale waxay tahay in hal maalin horyaaladii waaweynaa ee Yurub ee kooxihii waaweynaa ee wada jabaan, hal mid xataa fakan weysay. Waxa waaye footballka mararka qaarkood waa sida aad filaysid, waxa waaye si ka duwan ayuu u dhacayaa. Waxaan rabaa marka natiijooyinkii iyo waxyaabahaas iyo waa ka soo hadasheen warbaahinta adduunka iyo waxyaabihii ka dhacay ayaan rabaa inaan gudo galo oo iyo caqabadihii kooxahaasi ku dhacay min kulnaan rabaa inaan u taabto. Waxaan ka rabaa inaan ku bilaabo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Maalintii koowaad ee Manchester ay ciyaarayeen, macalinka lix game in 11 gool laga dhaliyaa, saddex ka midna uu gool daraystaa. Waan iraadi lix game 11 gool laga dhaliyaa, guuldarrooyin xanuun badan ee ku dhacaan. Ruben Amorim mas-uuliyadda isagaa qaadanaya. Waxyaabaha mas-uuliyadda u qaadanaya waxay tahay, Ruben Amorim waxaa ka soo badisay kooxda kubadda cagta ee Burnley, Chelsea ka soo badisay. Mentalitygaaga wuu dhisan yahay, shaxdaada waxba ha ka bedelin, line upkaaga ku sii soco, ciyaaryahanka dhaawaca ee ka soo kacay gadaal ka keenso. Laakiin hal maraa wixii isku wada keenaa waxaa waaye macalinka shaxumadiisa. Maalin Maguire kusoo bilaabaa, maalin wuxuu kusoo bilaabaa ciyaartoy cusub. Golhaye wuxuu haystaa fiican, 30 milyan idhahdii, 21 milyan laga soo bixiyey Senne Lammens. Qasab miyaa horta in ciyaaryahanka marka lasoo iibsado, maadaama baahi degdega ee jirto, in keel lasaga hayo? Benjamin Sesko hal bilow keed ku hayay. Ciyaaryahankan hadda Altay Bayindir ay dhahayaan wuu dadaalay inta karaankiisa, laakiin haddana golayahan aad soo gadatay niyadda u dhis. Waa marka waxyaabaha caqabadda ee Ruben Amorim haysta waaye, iyo in macalinkaba ay ka tan weyn tahay kooxda kubadda cagta ee Man United. Sanadkan horaantiisii iyo sanadkii horena waa idiin sheegay, waxay yidhi Manchester United macallin Sporting Lisbon ka yimid iyo macallin Brighton ka yimid iyo macallin ka yimid Leicester City ma wadi karaan, ma badbaadi karaan. Man United waxay u baahan tahay in jiridda hoose Man United wax laga xaliyaa. Benjamin Sesko oo kale waa tii goolkiisa koowaad uu dhaliyey, muxuu ahaa, wuu u fiicnaa. Haddana macalinka waxaa moodaa in culeyska marka kasii dambaysa ay kusii kordhayso. Ciyaaryahan ayaa laba gool ka dhaliyey 20-ka daqiiqa hore ee ciyaarta, Igor Thiago ayaa la yidhahdaa, waana ciyaaryahaankii ugu horreeyey ee 20-ka daqiiqa hore laba gool ka dhaliya Manchester United tan intii Alexis Sanchez kulan dhacay Oktoobar 2015-kii. Marka waxaa moodaa xalla ciyaareedkan aad iyo aad ayay u fiican yihiin. Caqabadda kale waxay tahay ninka la yidhahda Bruno Fernandes. Waxaa laga yaabaa inaadan aaminin Bruno Fernandes caqabadda kooxda Man United koowaad iyo labaad oo ka yahay, haddaanu ahaynba ka labaad. Macalinka isaga waa labada shakhsi ee caqabadda ku haya kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaartooy weyn waaye, ha Sacuudi Carabigiisa iyo lacagihiisa iska qaato. Ruben Amorim 200 kulan ayuu u ahaa kulamada macallimiinta waaweyn, waxaana marka la fiiriyo uu khasaaray ninkan kulamo ka badan intii Sporting Lisbon uu leeliyey, intii Sporting Lisbon uu leeliyey ayuuba ka badan yahay. Marka waxyaabaha kale, ninkaa shirkiisa jaraa'id wuxuu ku adkaystay inaysan saameyn ku yeelan hadaleynta ku saabsan mustaqbalkiisa, inkastoo kooxdu ay wajahdo guuldaro kale oo dhaawaca. Shaqadeeda weligee ma ka walwalo, ma ihi nin noocaana, ayuu BBC da u sheegay. Go'aanka aniga iguma xirna, waxa aan samayn doonaa wax ugu wanaagsan.
aan karo inta daqiiqadaha aan halkan joogayo. Tan iyo markuu Ruben Amorim Old Trafford uu yimid, Manchester waxay urursatay 34 dhibcood 33 kulan oo Premier League ay dheleen. Xilli ciyaareedkii hore waxay ku dhammaysteen kaalinta 15aad, waxaana sidoo kale ay ku jiraan qaybta ugu hooseysa ayay hadda ay fadhiyaan. Amorim marka waxaa moodaa isagana madax adeegiisa wuxuu taagan yahay marnabo lagama yaabo inaan ka tanaasulo falsafadeeda. Dabcan wuxuu leeyahay waxaan rabnaa inaan guulaysanno, ayuu u sheegay BBC da, laakiin ma aysan ahayn ciyaarteenna maanta. Waxaan ciyaarnay kubad liidataa dhammaan daqiiqadihii muhiimka ah. Waxaan maamulayna iyaga. Waa guuldarro adag, laakiin waa inaan diiradda saarno ciyaarta xigta. Maalin kastaaba ciyaarta xigta miya? Tababaraha reer Portugal ayaa sidoo kale qirtay in guuldarradu si gaara u xanuun badan tahay marka la joogo Manchester. Mar walbaba waa isku mid. Guuldarradu waxay na horseeday dhaawac maskaxeed. Waa inaan fikirnaa kulan kale xiga. United weli maysan guulaysan laba kulan oo xiriira Premier League tan iyo xilli ciyaareedkii hore, taasoo muujinaysa culayska kusii kordhaya Ruben Amorim. Maantana waxaa soo baxaya warar laleeyahay waxaa laga yaabaa in ninkan pressure la saaro. Miidiyaha ay qorayaan Ruben Amorim pressure saaran, oo waxaa laga yaabaa in maamulka ay toddobaadkan shir isugu yimaadaan oo lagaga arinsanayo inta kooxda ee god ee kusii dhici lahayd, inta kooxda dib u laaban lahayd. Waxaa idiin fudud inaan 13-ka milyan marka ninkan shaqada laga raacdeeyaa inaad iska siisaan. Inaad siisaanna waxaa laga yaabaa inay idiin qeeroon tahay oo isbeddello aad samaysaan. Waxaa yidhi sideedaba haddii aad adigu maalin kasto baasha ay kuu mari jirtay, muuqaaladeedana dib waa usoo daawan kartaa iyo barnaamijyadeenii hore. Waxaa idin idhi Liverpool maanta maalin aysan ahayn ayaa waxa ay kooxaha ay ku samaynayso iyaga lagu samayn doonaa oo laga abaalmarin doonaa. Laakiin dad badana waxay dhahayeen baliil sida Liverpool ay u bilowdo waaye, baliil Liverpool aa ka soo horjeeda. War footballkan deg deg uma baahna, footballkan aragtiyo u baahan yahay. Adiga lix game aan soo faktay, waxaan ku soo faktay 90 daqiiqo. Ogolaaw kan toddobaad in adigana lagugu fakto oo wixii aad kooxaha ku samaysay lagugu sameeyaa. Shalaya waxaan soo daabacay, waxaan idhi marka laba kooxood oo unbeaten ah, koox 18-kii kulan ugu dambeeyey aan laga badin, aan ula jeeday Crystal Palace, garoonkeeda joogta Selhurst Park, usbuuc dhan nasanaysay. Liverpool oo Champions League iyo horyaal soo dheeshay, muxuu ahaa FA Cup miya, Carling Cup soo dheeshay, ciyaartooydeeda daalan yihiin. Saddex kulan ayaa aqrusaac markooda waxa waaye hoo beriiska la yidhi, hoo beriiska ayaa la yidhi. Weliba goolka xilli dambe ay bareejeeyeen, xilli dambe ayay bareejeeyeen oo ninkii muxuu ahaa bitilowga ahaa nasiibka badnaa, muxuu ahaa Federico Chiesa ayaa u bareejeeyey. Laakiin mid ogaadaya, haddii uusan Alisson Becker ahaan lahayn, haddii uusan Alisson Becker ahaan lahayn, meeshaas ceeb weynaa ka dhici lahayd, ceeb weyn ayaa ka dhici, 6-7 la gaarsiin lahaa. Waayo fiiri ciyaarta oo bilaabatay oo dhammaatay, Liverpool waa la iska haystay. Toddoba sideed shot on target lagu sameeyey. Aaway Saalax? Aaway Wirtz? 0-0 sate. Toddoba kulan la ciyaaray, toddobadii kulan wax gool lama dhalin, wax lama caawin. 125 milyan wuu ku fadhiyaa. Karkaskay leeyihiin qaladaadka goolasha isagaa qayb ku ahaa. Weerarkii aaway? Hugo waa uu maqnaa. Isaaq waa iska dhex joogaa garoonka, Szoboszlai kulli. Macnaha maanta kale waxa waaye nimankan Crystal Palace caadi ma aha. Markay ciyaarta dhammaatay 96 daqiiqa lagu daray 98 daqiiqo ayaa ugu dambayn Itiki waxaa la ninkan ciyaaryahan Arsenal usoo ciyaaray Nketiah ayaa ugu shubay. Markaasaa hal mar meeshii la wada istaagay. Maxaa dhacay? Wax kaloo dhacay ma laha. Marka taageerayaasha Liverpool waxay leeyihiin arrintan arrin waxa waaye laga baaqsan kara waaye. 96 daqiiqo 59 second ha Eddie Nketiah ayaa laba jeer rikoor noocaasa haysta. 2006-dii, 2007-dii kulan Liverpool Premier League ay badiyeen ayuu dhaliyey. Sidoo kalena isla Liverpool ay ahayd, ka warma, isla Liverpool ay ahayd ayay sidaanoo kale u galeen. Marka kubadda cagta ayaa sidaa. Marka taageerayaasha Liverpool ayaa si adag u dholeeyey Ibrahim Konate kadib gooldaradii 2 gool iyo gool ee kooxda kala kulantay Crystal Palace Sabtidii, taa uu soo afjartay rikoorkeedii 100% ahaa. Kooxda Arne Slot ayaa u safartay koonfurta London iyagoo aan haysan weeraryahankeeda Hugo Ekitike, ka uu ganax ku maqnaa kadib kaarkii casaa uu qaatay kulankii League Cup-ka ee Southampton. Si kastaba, inkastoo weerarkooda uu ahaa mid daciifa, haddana taageerayaashu waxay si gaar ah farta ugu fiiqeen Konate oo ku fashilmay daafaca kahor inta aanu la bedelin daqiiqadii 74aad. Qaar badan oo ka mid ah taageerayaasha ayaana baraha bulshada ku.
Muujiyey caro. Mid ka mid a taageerayaasha ayaa yidhi: "Konate waa ciyaaryahanka ugu liita marka kubadda cagta lagu jiro." Mid kale wuxuu yidhi: "Mararka qaar waa difaac aan qalad lahayn, mararka qaarna wuxuu ilaawaa in uu kubadda uu la ciyaaro, asxaab kale ayuu iskala ciyaaraya." Taageerayaal kale ayaa dhaleeceeyey inuu ku mashquulsan yahay wararka xanta ee ku saabsan Madrid. Liverpool ayaa Talaadada wajahaysa safar UEFA Champions League ay kooxda Turkiga ee Galatasaray. Dhankooda waxay Khamiista wajihi doonaan Dinamo Kiev kulankooda furitaanka ee Conference League oo la ciyaari doona. Marka xaqiiqdii Arne Slot waxa waaye uu ku jiraa baashan, hal marna way ku dhacday, wax weyn ma aha lagu qaata. Marka macallimiinta hal mar way jabi karaan, rikoorkiisa ku socday, laakiin macalinkan ilaa intee ayuu xaqiraya ciyaaryahanka lagu magacaabo muxuu ah Federico Chiesa? Aad uu u fiican yahay, qaab ciyaareedkiisa muxuma, haddana waxaa moodaa in jaaniskiisa uu aad iyo aad u yar yahay. Marka waxaa moodaa inta ugu badanna isbedelo ayaa laga dareemi karaa, qaab ciyaareedkiisana muxuma. Marka Liverpool waxa waaye way ku dhacday, hamar aan ka gudubna Liverpool. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Man City way baashaashay, ku dheeraamaayo, shan gool ay ku badiyeen. Ninkii Haaland ahaa waatii laba ka mid uu dhaliyay, Foden baashaalay. Man City waxa waaye halkaasaan kaga gudbaynaa. Naadigan kubadda cagta ee Chelsea la yidhaahdo, naadigan Chelsea waxa waaye naadi ma arki jirtay haddii la jabaayo hal maraa la wada jabaa, haddii la wada guuleysanayana hal maraa la wada guuleysanaa. Laakiin naadiga kubadda cagta ee Chelsea sidaa ma aha. Chelsea tusbax haddii aad furfurtid ka waran, hal maroo kala daadana. Chelsea taageerayaasheedu waxay leeyihiin: "Annaga haddaa mar jabeenno toosaa u jabeynaa." Macnaha jugta we si noogu bilaabato waay. Raalli Brentford ay baraaja la soo galeen, Bayern Munich ay aadeen, waa laga soo badiyey. Manchester ay aadeen, waa laga soo badiyey. Brighton aa u maatay, waa laga soo badiyey. Saddex qodobaan rabaa marka inaan kuu sheego. Saddexda qodob markaad dhegaysato waxaad leedahay: "Baliilo, Enzo Maresca adaa ka saxan." Kulankii Bayern Munchen ciyaartoy dhaawac ah iyo shax aanu fiicnina ku soo galay. Saddexda gool ee laga dhaliyena saddex ciyaartooy oo Chelsea ayaa mas-uuliyadda qaatay oo qaladaadka iska leh. Kulankii Manchester 5 daqiiqo roose qaatay, qaladaadka goolashana ciyaartooyda kubadda cagta Chelsea iska leh. Shaxumana wala soo shargale, shan bedelna waa uu sameeyey, afar bedelna waa uu sameeyey 20 daqiiqo. Kulankii Brighton si lamida roosoo qaatay, qaladaadka goolkooda ayaga iska leh. Ilaa ay 70-meeyada, 80-meeyada gool ay ku hogaaminayeen, way ceshan waayeen. Marka every game daafacaagay ugu fiicnaa roose qaadanaya, golayahagii asdheysa wuu fiican yahay roose qaadanaya. Imagine ilaa intee ay sii socon kartaa madadaaladan oo Enzo Maresca uu ku hayo kooxda kubadda cagta Chelsea. Dad badanna hadda ka hor waa u sheegay, way iga diideen. Enzo Fernandez oo kale 9 gool ayuu dhalinayaa iyo 10 caawin. Ciyaartooyga Chelsea 2025-ka, ninkan Robert Sanchez ee la yidhaahdo, waxa waaye waa nooc ciyaartooy iska jooga waaye, shaqo diyaar uma ahaba. Ha shaqo diyaar uma aha. Inta ugu badan waa ciyaartooy ismulura ah oo aanu dagaalamayn. Maxaa ka galay? Macalinkii ayaa aaminsan. Macalinkii hadduu ku aaminsan yahay, wax kaloo aad u baahan tahay haba yaraatee ma jiraanba. Marka Chelsea hadda waxaa soo baxaysa xoogaa yari tababaraha waa loo hanjabaa laleeyahay. Wax kale lagaama rabaa layidhi, wax kale lagaama rabo, waa inaad top four kooxda ugu dhamaysaa ama kooxda waa isaga tegaysaa. Ninkii Todd Boehly ah, Iqbaal iyo way la soo hadleen, waxaa la yidhi waa in sida ugu dhaqsiyaha badan leh aad wax ugu bedeshaa. Marka hadda waxaa leeyahay kooxda wixii diiradda keliya ay saaraysaa sida top four ugu dhamaysan lahayd, horyaal iyo waxaa iska hilmaam. Laakiin kadib markii ay heleen 8 dhibcood oo keliya lix kulan iyo laba, waa lix kulan laba gool darro oo xiriira horyaalka Premier League, cadaadiska saaran Maresca ayaa sii kordhaya. Khabiirka ciyaaraha BBC da ee Match Day of the Day, Alan Shearer, wuxuu yidhi: "Waxaan u malaynayaa in marka aad qabato xilka tababarnimaha Chelsea aad shaqo fiican aad qabato, cadaadisna lagu saarayo. Haddii aad guuldaraysato, iyana waxay lumiyeen laba kulan. Taasina waa sharciga tababarnimada, laakiin gaar ahaan marka aad joogto Chelsea waa lumin kartid ciyaaro badan. Haddana way lumiyeen labo. Sidaa darteed ma wax xaaladdu tababaruhu waa sidee?" Waxaa ka soo waramaynaa in taageerayaasha Chelsea ay bilaabeen inay ka niyo jabeen Maresca kadib qaab ciyaareedkiisii daafacasho ku dhisan, gaar ahaan kulamadii kooxdu kaarka cas ku qaadatay bilowgii ciyaarta kulankii Brighton United. Inkastoo Maresca isku dayey inuu ciyaarta adkaysto daafaca markii kooxdiisa casaan loo taagay, haddana Chelsea labadii kulanba way guuldareyseen, taa uu ka caraysiisa taageerayaasha.
Danny Welbeck oo bedel ku soo galay ayaa laba gool ka dhaliyey Chelsea. Mid kasta wuxuu dhahaya: "Haye, anaa dhiman, anaa dhiman." Markaasaa lagu wada baashaalayay. Ha, markaas ayaa lagu wada baashaalayay. Wax kale marka ay hayaan haba yaraatee ma jirto. Wax kale oo ay hayaan kooxda kubadda cagta Chelsea oo aan ahayn war top four ku dhamaysan karnaa ma jiraan. Marka Chelsea caqabadaas ayaa haysata. Dhanka kale, war shalay naadigii kubadda cagta ee Leeds ahayd waatii 2-2 ay la galeen Bournemouth. Bournemouth gool ay ku hormareen, waa la bareejiyey, waa loo saaray, aakhiro saac iyo fagteen. Serie B-dan kooxaha Championshipka ka imaaday ugu soo orod ma ah. Shalay Burnley bisaa la tumayba. Nimankii kale waxaa arkayay Sunderland, macalinkii Ange Postecoglou maa la Nottingham Forest jugtaa ku socota, jugta ayaa ku socota. Waa la iska tumoyaaba, Europa League la tumoyaa, waxaa la tumoyaa, waxaa laga soo reebay Carling Cupka haddaan qaldanayn. Horyaalkii waa la tumoyaa, wuu bedelna yahay. Shalana gurigiisa waxaa ku tuntay kooxdan Sunderland. Sunderland shakiyo kaa geli kale saddexaad ee fadhiyaane. Ha, kooxa badan ay ka fiican tahay, kooxa badan ayay ka fiican tahay Sunderland. Marka Sunderland ay ka badiyeen. Xalana ninkii Palhinha ahaa Wolves ayuu guuldaro kooxdiisa ka badbaadiyo, 90 iyo wuxuu dhaliyey 7 daqiiqa. Ciyaaryahan kale marka amaahdan waajibaa lagaga dhigaa. Ma noocan oo kale la iska fasaxaa? Ciyaaryahan noocan oo kale ah miyaa la fasaxi karaaba? Waa may. Ciyaaryahankan mentalityga uu leeyahay ciyaartooyda qaarkood inay leeyihiin u maleemaayo. Ninkan dhiiranaantiisa iyo sida mar kastaba ugu qanacsan yahay kooxda guulaheeda. Palhinha waa mid ka mid a ciyaartooyda qaab ciyaareedkan wacan waaye. 90 daqiiqa iyo wixii ka dambeeya ayuu dhaliyey, waana marka la fiiriyo goolkii ugu horreeyey uu dhaliya ciyaaryahankan marka la fiiriyo ee waqti noocaasa inuu dhaliyaa. Nottingham Forest oo kale 64.9% ayay possessionka ay hayseen, waana possessionkii ugu badnaa koox haysata, haddana la garaacaa, way guul darayseen. Sunderland oo kale 11 dhibcood ayay leeyihiin, lix kulan oo Premier League ay dhaleen, saddex gool, laba barbaro iyo hal gool daro. In ay nuucan ay ku bilaadaan 67-dii, 68-dii ayaa ugu dambeysay. Markaasoo 11 kulan, saddex saddex aynaadii 11 gool ay ka heleen. Hadda marka waxaa moodaa in ay aad iyo aad u fiican yihiin oo aan wax pressure haysan. Kooxaha kubadda cagta ee Championshipka niyaddooda aad u fiican tahay. Marka ninkii Haaland oo kale rekoorada laga diiwaangeliyey waxaa ka mid ahaa wuxuu dhalinayaa goolo fara badan ciyaartoy walba oo Norweja 93 daqiiqa. Ole Gunnar Solskjaer ayaa rekoorkaasi beenta la yidhi oo marka la fiiriyo laga cunay. Marka waxaa moodaa Tottenham Hotspur haddii ay fakteenba nasiibay leeyihiin. Xalay kulankoodii ay ciyaareen qaab ciyaareed wacan ayay soo bandhigeen, waana lagu wada baashaaray. Marka horyaalka kubadda cagta ee dalka Ingiriiska halkaasaan rabaa inay kaga gudbo. Naadiga kubadda cagta Real Madrid way jabtay saaka. Ciwaanada dhan iyagaa haysta, waa lagu madadaalsanoyaa, waa lagu baashaaloyaa. Ciwaanada dhan waxaa haysta bahdilkii loo geystay garoonkan kooxda kubadda cagta Atletico de Madrid. Fiiri, Atletico de Madrid seasonkan si tacbaanimay ku bilaabatay. Shantii kulan ee ugu horreysay ee horyaalka la dheelay, hal ka mida laba kulan miyaa bise badisay. Elche iyo Almeria iyo Real Oviedo ayay ka fakan weysay. Laakiin markay Real Madrid arkaan way orkacsadaan, waa habaryaal isku wacaa allaas alalalala ha darisadana la isku wacaa Atletico de Madrid. Alla maxay shalay ciyaar ka dhacday! Alla maxaa laacib uu joogaa kooxda Atletico de Madrid, Julian Alvarez. Kulinkii ugu dambeeyey horyaalkan daawanaya Rayo Vallecano, kooxdiisa 2 gool iyo gool lagu hogaaminayay ayuu hat-trick dhaliyey. Kii ka sii horreeyey Bellinzona dhaliyey, kan hadda Bellinzona dhaliyey. What a free kick, what a match kulankaasi ka dhacay. Natiijada guud ka sokowba waxaa isoo jiita aniga bandhiga Alvarez iska daawanayaba ilaa iyo maanta oo isaga ceshana, isagaa igu qasbaya inaan daawado Alvarez. Laakiin kooxda uu joogaa level sare ma aha, tartamayaal rasmi ma noqon karaan. Julian waxaa u malaynaa aakhirkii Paris ama Barcelona midkood ayuu u dambeyn doonaa. Alvarez waa mid ka mid a ciyaartooyda horyaalka hadda ka ciyaara kuwooda ugu fiican waaye. Mbappe oo kale shabaquu soo taabtay, muxuu ahaa, Arda Güler gool waa u dhaliyey, gool wuu caawiyey. Laakiin nimankan Atletico de Madrid ayaa jabhad ah. Jabhaddu sideedaba dagaalada markay ku jabaan ay ku jabaan, hal mar ayay xanaaqaan, ay wada guulaysaan. Halka mar ay guulaysanayaan si fiican ayay u baashaalayaan, si fiican ayay u baashaalayaan. Marka waxaa moodaa Atletico de Madrid xalay si fiican ay u baashaaleen. Shalay qaab ciyaareed wacan ay soo bandhigeen, si fiican ayana marka la fiiriya loo cajiimay kooxda kubadda cagta, muxuu ahaa, Real Madrid. Julian Alvarez waa ciyaaryahankii labaad ee rigoore iyo penalty direct free kick dhaliya kulan La Liga, kulan Atletico de Madrid qarniga 21aad.
Waxaa ugu dambeeyey Luis Suarez kulan Cadiz 2021-kii, 262 maalin. Koke wuxuu noqday ciyaartoygii ugu da'da weynaa ee gool ka caawiya La Liga kulan Atletico de Madrid iyo Real Madrid, 33 sano 262 maalin. Luka Modric ayuuna rikoorkaasi ka jebiyey ee 2023-kii oo 37 sano jir ahaa. Kylian Mbappe ayaa dhalinaya lix gool oo away iyo home La Liga. Waxaa moodaa ciyaartoy walba oo horyaalkaasi ka ciyaarana wuu ka badan yahay. Kulankii 43aad ee Madrid derby ayaan u ahaa Koke ciyaaryahankaas. Diego Simeone shan kulan uu la ciyaara hadda Real Madrid, waxaa moodaa wax guuldaraa kama haysto, wax guuldaraa kama haysto. Aad iyo aad u fiican yahay, qaab ciyaareedkiisana ma xuma. Waa tahay. Marka waxaan rabaa inaan ku nunuuxsado qodobka ah Xabi Alonso shalay maxaa ka qaldanaa? Xabi Alonso afar qodobba way ka qaldaneed. Horta lixdii kulan ee ka horreeyey uu soo ciyaaray oo 18 dhibcood oo shaqaystay, waxaa ku dartaa UEFA Champions League oo Marseille la ciyaaray, sideeddaas kulan waa wada badiyey dhammaan tartamadoo dhan, ma xuma. Okay, muxuu sameeyey marka? Horta nimanka la ciyaaraysa waa Atletico de Madrid, waa niman ku fiican raacashada. Ciyaaryahanka la yidhahda Mastantuono waa uu fiicnaa. Bellingham oo kale ma ahayn inuu kusoo bilaabo. Arda Guler oo halka nin ee Real Madrid maanta kubadda gaarsiin kara weerarka ayuu bedelay oo gool dhaliyey, goolna caawiyey Xabi Alonso. Teeda kale waxaa la ogaadaba Real Madrid Courtois kubadahan wuxuu celin karaa oo man to manka mooye, oo one on one ama v one one ka mooye, kubadahan madaxa iyo direct free kick-ga wuu ku dhiban yahay, kubadahaasi wuu ku dhiban yahay. Waxaana caddeen ku ah shantii gool ee shalay laga dhaliyey, shantii gool ee shalay laga dhaliyey ayaan caddeen ku ah. Marka qodobadaas ayaan rabaa inaan kala saasaaro. Qodobada aan rabaa inaan kala saaro waxay tahay, horta sideeddaasi kulanba wax line up ma laha. Isaga wuxuu yidhi aniga maalin walba ciyaartoydu aan kala bedelaa. Agree, taas way fiican tahay, laakiin inaad line up lahaataa kooxda u fiican tahay. Kooxda kale kaa soo horjeedaa way kugu wareeri hadda. Taa ayaa kaliftay in Atletico de Madrid si mentality ah maskaxdaba ay ka dhaawacaan kooxda kubadda cagta Real Madrid. Marka waxaa moodaa ninkii odagii Florentino Perez kulley hal kulan looma qabanayo. Hal kulan aniga waxba kuma qiimeeyo, hal kulan waxba kuma qiimeeyo. Xabi Alonso macalimadiisa shaka kuma jiro, tacticalka uu dheelayo aad u fiican yihiin, laakiin shalay waa uu jabay. Hal maalina macalinka wuu jabi karaa, ha laga qaleeyo. Meeqaa la jabaye? Meeqo ayaa la jabayey? Meeqo ayaa la jabayey? Marka waxaa laga yaabaa kooxa waaweyn inay sii jabi doonaan maanta ilaa isbuucan soo socda UEFA Champions League. Marka si guud waxaa moodaa Xabi Alonso laftigiisa waa uu hadlay, wuxuu leeyahay ilaa hadda anigaa la yaaban waxa kooxdeeda ku dhacay, laakiin waxyaabaa ka baran doonaa, casharo ayaan ka baran doonaa ayuu leeyahay. Kulli casharadaas inuu bartaana isagaa loo baahan yahay, annaga ma ahane. Ciyaartooyda way shaqaynayaan, laakiin daaficooda Militao ma kasii socon karo. Dean Huijsen waa uu fiican yahay, dhexdii kubad burburiyo fiican ma joogo. Tchouameni waxaa moodaa hadduu yellow card qaataba waa iska daciifa. Teeda kale Vini hadda kadib ka takhalus. Vini kooxda uma qalmo inuu usii dheelo, Vini uma qalmo inuu line up noqdaa. Vini Vinicius Junior waa ismalore, kooxda maalinta kuu baahan tahana lagugu baxsamaayo. Sidaasaa waxaa ku rabtaa mishaar 20 iyo 30 milyan. Mbappe oo facaga ah wuu shaqaysanaya, wuu qaraabanayaa, goolal iyo maalinta uu baashaalaya, ama uu dhaliya ama uu caawiya, kooxda laga badiya dil rab lix gool sideed gool uu sii maraya. Marka ma aqaano Real Madrid, marka iyagaa go'aan gaari doona. Kulley Xabi Alonso waxaa leenahay guuldaradaasi casharo ha kuu noqoto. Si guud marka maalinimadii Sabtida waxay ahayd sabdi aan caadi ahayn, sabdi la wada waashay, garoomadii kubadda cagta kooxihii lagu wada jiiday, min Spain, min Talyaaniga UEFA bareja la geliyey, Jarmalka waa la baashaalay, ayna Frankfurt muxuu ahaa kooxdii maxay ahayd, Bayer Leverkusen, Borussia, RB Leipzig kulli way wada badiyeen. Monaco waa la tumay, naadi Serie B ka imaada ayaa Monacodii kacsanay tuntay, 3 gool iyo miya iyo goola lagu garaacay. Marka si guud waxaa moodaa horyaalada sida ay ahaayeen waa waxyaabihii aan ka baranay iyo sidoo kalena dunida waxay ka tiriba.